Walaal, soo dhawow.
Waa dhowaa, walaal.
Waa ku faraxsanaa inaan kula kulanno. Su-aal ayaan ku weydiinayaa, diyaar muu tahay?
Weydii.
Okay, magacaaga?
Canab.
Canab. Okay, Canab, waxaan ku leenahay farxadda adiga aad samaysato iyo farxadda lagu sameeyo, kee baa wanaagsan?
Midda aniga samaysto.
Haye, maxaa ku sababeyn kartaa midda adiga?
Waxaan ku sababay karaa midda aniga samaysto, laanu taas aniga khaas ii tahay, farxadeyda waa maaho. Laakiin qof kale wax uu ii sameeyo, run ahaantii aniga farxad maba u arkaba.
Haye, okay.
Taasaa u sabab eh.
Adiga farxad in badan dadka ma u samaysa?
Wax badan haa, dadka inaan ka farxiyo aadaan u jeclahay.
Okay, inta badan awaalkaaga mana gude?
Wallaahi ilaa iyo hadda maba arkin weligay wax abaal ii gudo.
Inta badan wanaagga waa la sameeyaa, dadkana ma soo celiyaan?
Maya.
Maxaa u sababaa isdhihi karnaa?
Wallaahi ma aqaano, ani ma sheegi kartaas, laakiin aniga nafteeda haddaan ka hadlo, dad badan aa jiro oo wanaag aa u sameeyey, misana haddana xumaan igu bedelaan, mana u joojiyo, mar walba iska cafiyaan.
Haddana mar walba wanaagaa sii samaysaa?
Haa, wanaagii mid kaleba jibaarna u sameeyo.
Maba ka daalaysa haddana?
Ma ka daalabe, ilaa ka dhinto maba ka daalayo.
Waa taan lala yaaban yahay taa. Inta badanna dadka xumaantada way raadinayaan, dadka wanaagga loo sameynayo ma garanayaan.
Sax, waa run, been maahan.
Okay. Adig ahaantaada farxad waa samaysay, ada farxad ma lagu sameeyey?
Wallaahi aniga runtii haddaan kaala hadlo farxad, ilaa iyo hadda nolosheeda intaan aan jiro way jiraan farxada in la ii sameeyey, laakiin ma badnaa. Sidaan aniga dadka farxadooda aan mar walba ugu taliyo, ma arko wax farxadeeda ugu taliyo.
Anagana waxaa ku leenahay mar kasta noo faraxsanaa.
Insha Allah, idinkana sidoo kale aada umahadsantihiin, la kulankiina waan ku faraxsanahay.
Anaga sidoo kale, soo dhow abaayo.
Waa dhawaa, walaal.
Aada mahadsantahay.